Soo noqdo wacan daawadayaashana faraha badan meel kastoo aad joogtaan. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu inay ku beegan tahay 3da bisha afraad 2026-ka. Qodobada wararka caalamka kuwada ugu muhiimsan ee aan maanta idiin hayana waxaa ka mid ah dagaalka Bariga Dhexe oo galay maalintiisii 35aad, Iiraan oo weeraro xoogan ka fulisay gudaha Israa'iil, qaar ka mid ah wadamada Khaliijka, Mareykanka, Israa'iil oo dhinaca ayagana weeraro xoogan ka fuliyeen gudaha Iiraan. Mid ka mid ah wadamada Yurub ku yaal oo xiray kaalmihii shidaalka, maxay tahay sababta? Iyo dhimashadii dhaawac ka dhashay weerar Ruushka uu ka fuliyey gudaha Ukraine. Wararkaasi waxay nagu soo kordhay barnaamijkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in barnaamijkeena aad ka daawan kartaan page-keena Facebooka oo noogu qoran yahay Kulow News iyo barteena TikTok oo iyadana noogu qoran tahay Captain Kulow. Fadlan ha moogaan dhammaan baraheena bulshada follow garey, YouTube-keenana subscribe garey. Mahadsanid. Aan ku bilaabnay dagaalka Bariga Dhexe oo galay maalintiisii 35aad, iyadoo Iiraan xalay weeraro xoogan ay ka fulisay gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Tel Aviv, sida ay baahinayso warbaahinta Aljazeera. Gantaalada Iiraan waxay beegsadeen oo ay burburiyeen sagaal goobood oo ku yaala gudaha magaalada Tel Aviv. Hase yeeshee warbaahinta Israa'iil ma ayna baahin khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi, dhimashadii dhaawac ha ahaatee, marka laga reebo burburka gantaalada ay geysteen oo warbaahinta Aljazeera ay baahisay. Iiraan sidoo kale waxay weerar xoogan ku qaaday qaar ka mid ah wadamada Khaliijka sida Kuwait, oo warbaahinta Kuwait waxa ay sheegtay in nidaamkooda difaaca ay ka hortageen gantaaliyo iyo diyaaradaha aan duuliye lahayn, islamarkaasina ay ku guuleysteen in hawada ay ku burburiyaan. Hase yeeshee warbaahinta Kuwait ma ayna sheegin wax khasaare ah ama burbur ama gantaal ka fakaray oo khasaare geystay. Wax alle wixii kasoo kordha weerarkaas xalay Iiraan ay ka fulisay Israa'iil iyo qaar ka mid ah wadamada Khaliijka. Dhanka kale, Mareykanka iyo Israa'iil oo dhinaca ayaa xalay weeraro xoogan ka fuliyey gudaha Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan. Weriye ka tirsan Aljazeera ayaa sheegay in xalay ay maqleen jug culus gudaha magaalada Tehraan. Hase yeeshee warbaahinta Iiraan iyadoo qudheeda ma ayna baahinin waxa khasaare ah ee ka dhashay duqeymahaasi Mareykanka Israa'iil ay ka fuliyeen gudaha Tehraan. Wararkaas wixii kusoo kordho waxaad ka maqli doontaan wararka iyaga dambe hadduu Allah idmo. Sida ay baahisay warbaahinta CNN, ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in Mareykanka iyo Israa'iil aysan ku guuleysanin bambooyinkooda inay baabi'iyaan kaydka gantaalada iyo kaydka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Iluhu waxay sheegayaan in kaydka gantaalada Iiraan iyo kaydka diyaaradahoodaba uu yahay mid aad u xoog badan, islamarkaana Iiraan ay haysato in ka badan kumanaan kun oo gantaal oo kayd ah iyo sidoo kale kumanaan kun oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasoo sababi karta in dagaalka uu noqdo mid sii daba dheeraada. Hadalkan ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Mareykanka dhowr jeer uu ku celceliyey in kaydka gantaalada Iiraan iyo diyaaradahooda aan duuliyaha lahaynba la baabi'iyey oo Iiraan ayna awood u lahayn inay sii dagaalanto muddo fog, asagoo weliba carabka ku adkeeyey islamarkaana sheegay in Iiraan isbuucyada soo aadan ay isdhiibi doonto, islamarkaasna ay qasab ku noqon doonto in ay ka tanaasusho nidaamkeedii nuclearka, islamarkaana ay hoos timaado Mareykanka. Trump weli hajabaadii ayuu sii wadaa, isagoo saacadihii ugu dambeeyey sheegay in la baabi'i doono buundooyinka ugu muhiimsan ee Iiraan, kadibna ay xigi doonto in la baabi'iyo warshadaha korontada dhaliya, isagoona carab ku adkeeyey in Iiraan ay si iskeeda ah isu dhiibi doonto kadib markii dhaqaalaha laga burburiyo. Waa arki doonaa madaxda Iiraan qaabka ay uga jawaabaan xajabaadaas. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay weerar Ruushka uu ka fuliyey gudaha Ukraine. Warbaahinta Ukraine ayaa waxay baahinaysaa in laba qof ay ku dhinteen weerar Ruushka uu ka fuliyey gudaha Ukraine iyo in ka badan daraasiin dhaawacyo ah. Weerarkan ayaa ah mid joogto ah sida labada ogyahayba oo uu ka wado gudaha Ukraine, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta Ukraine ay sheegtay in nin 42 jir ah oo waday gaari xamuul ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka lala beegsaday, islamarkaasina gaarigii macal asigaba ay wada gubteen. Dhanka Ruushka wax war ah kama ayna soo saarin, hase yeeshee waxaa laga yaabaa khasaaraha intaas inuu ka badan yahay. Wax alla wixii kasoo kordha warkaasina wararka iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan. Mid ka mid ah wadamada Yurub ku yaala ayaa xiray kaalmihii shidaalka. Qaar ka mid ah kaalmaha shidaalka ee Faransiiska ayaa si kumeel gaar ah loo xiray. Sababtana waxaa lagu sheegay gaabis dhanka shidaalka ah oo ka yimid gudaha Faransiiska, iyadoo dagaalka Bariga Dhexe ka socdan uu sii xoogeysanayo, islamarkaasina ayna muuqanin wax ifafaala qaboojin dagaalka Bariga Dhexe ah. Wararkaas oo idil wixii nagu soo kordho warbaahinadeena dambe ayaad ka maqli doontaan. Inta ka soko waa anigoo Kabtan Kuulo ah. Hamoogaanina baraheena bulshada sida Facebooka, TikToka iyo barteena YouTube-ka. Dhammaan hal follow gareeya, YouTube-ka subscribe la yidhaahdo. Nabadgelyo saaxiibayaal.